Masaajidkaan tujiyo ayaan ku arkay weliba qaabkay u nool yihiin, dhaqan xumada, dee dumarkii oo qaawan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ku soo badanaya oo kooxo kooxo u soo galayay qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada, iyadoona aad ku arkayso goobaha ganacsiga sida hudheelada, makhaayadaha, xaafadaha iyo sidoo kale goobaha cibaadada ee masaajidada. Haddaba waxaa kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal qaar ka mid ah aqoon-yahanka magaalada, isla markaasina waxay baaq u direen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo xukuumadda Somaliland, iyagoo ku wargeliyey inay si degdega arrintani wax uga qabtaan.
Waxaad ogsoon tihiin in magaaladeena Boorama maanta ay soo buuxdhaafiyeen dad ajaanib ah oo ka soo kacatimay ama ka yimiday dalkan dariskana Etoobiya, dadkaasoo bulshada ku haya dhibaatooyin kala duwan, se mid dhaqaale, mid caafimaad, mid dhaqan iyo mid diineed marka leegaba. Saas awgeed, annagoo ah labeentii ama dhallinyarada gobolka, waxaan halkan baaq uga diraynaa xukuumadda Somaliland oo kow ka tahay maamulka degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo heer qaranba, in xal loo helo dadka iyaguna dhibta qaba, bulshada dhibta ku haya. Tusaale ahaan, suuqay daadsan yihiin, darxuma haysa, hoy ay galaan ma haystaan, hu ay moogtahay xidhaan ma haystaan, meel moogtahay hungurigooda sax uma helaan. Saa liajligeed waxay la tahay in ummaddaasi iyagana loo qareemo, bulshadan laga qabto.
Dadkan loo yaqaano iminka IDP-ga ama internal displaced peopleku, ama dadka ku dhex barakaca population ama magaalo gudaheed, dhibaatooyin badan oo caafimaad baa ku jira. Si guud xanuunadan fida ama waxa loo yaqaano communicable diseasesku, hadda cases badan oo aan dabagal ku samaynay baan hosbitaalada qaar baynu tagnay annagoo xoga soo ururayna. Waxaynu ogaanay xanuuno badan sida diarrheada, outbreak diarrhea inuu maanta jiro, shuban dhiig, sidoo kale uu jiro measles oo waxaan loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, jadeecada, lana ogaaday in iyaga dad ka mid ah kiisaska hore loogu arkay. That means macnaha waa problems badan oo caafimaad baa ku jira. Lack of sanitation baa ka mid oo nadaafad darro badan baa jirto baahsan. Waa dadku waxa weeyaan waa dad waa slums, waa dad isku raran ah, hoy fiican oo haystaan ma jiraan. Waxa taa inagaga sii daran dhibaatooyin badan oo caafimaad oo intan ka waaweyn inay iman karaan, sida xanuunada, maxaan ku dhahdaa, inagu marka Soomaali la yidhahdo aan aadka uga ladanahay, xanuunada sida HIV AIDSka oo kale si fudud loo kala qaadi karo, dadka noocana weliba dadkan dayacan oo kale ay bulshada gaarsiin karaan.
Waxay ku hor saxaroonayaan, ku dhaqmayaan oo waxay doonaan ku samaynayaan halkii dadku isugu imanayeen wax ku cunayeen iyo dukaankii ay wax ka qaadanayeen. Sidoo kale masaajidda maalinta roob doo meel ay ka galaan ma haystaan. Waxay galeen xaloo kale marka lasoo qaato roobkii weynaayadda ay mar allaala markuu roobkii saa u tiixay, iyagoo sugaya dadkii salaada ka soo baxay inay wax weydiistaan, dee berenda ay istaagaan ma jiraan, siday u dhannaayeen iyagoona diinta islaamka haysan, qoyaankoogii, dhibtoodii, dhooqadoodii, intiiba waxay la soo galeen maskiidka.
Masaajidkaan tujiyo ayaan ku arkay weliba qaabkay u nool yihiin, dhaqan xumada, dee dumarkii oo qaawan oo ciidba iskugu jiraan oo ciyaal suuqii tuug isugu imanayo, qaadanayo, soo celinayo. Waa dhaqan xumo. Dhaqan xumada lafteedaasi waxyaalaha kale diinta islaamku ay noo sheegtay, amraad iyo dee cudurro disease badan baa ayaa ka imani. Waxaan kusoo conclusionka kusoo xidhaya, dhibaatooyinku ma yara, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaanba ma yara. Dadkaahna laga qabto. Waa codsi, amar maah, waa codsigaan dowladdeeda u diraynaa, gaar ahaan degmada iyo gobolka.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.